Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee ku saabsan maanta wixii ka dhacay golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaahayow ceeb astur, maanta fadeexadii abid u weyneed ayaa ka dhacday. Waxaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo xaqiiqooyinka ka dhacay maanta golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba halka ay ka soo bilaamatay habeennimadii xalayta ahayd. Maxaa dhacay idinkana idinka qarsoonaa? Xogo muhiim ah ayaan idin wadaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadeenoo ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryanaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa 30-ka bisha afraad 2025-ka. Xooga muhiim ah ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Waa marka koowaadee aan idiin soo bilaabo bilowga, aan idinka soo bilaabo si aynu isula jaanqaadno, kadibna aynu u nimaadno maanta wixii ka dhacay golaha baarlamaanka iyo weliba sidii uu u furmay maanta baarlamaanku. Habeennimadii xalayta ahayd, Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waraaqdan soo saaray. Waxa uu sheegay inuu ka laabtay xasaanadii laga qaaday xildhibaan Abiib oo maalmahanba dhibaatadiisu ay taagneed, taas oo sababtay in muddo ku dhow 2 weegba aan la furin baarlamaanka, halka in ka badan 160 xildhibaanna ay ka keeneen mooshin xildhibaan Abiib daraadii. Habeennimadii xalayta ahayd Aadan Madoobe uu isdaad raaciyey. Waxa uu sheegay inuu u daayay guddi hoosaadka inay soo baadhaan dembiyada iyo khaladaadka. Macnaha waa si cad ayuu uga laabtay in xilka laga xayoobiyo xildhibaan Abiib, isaga oo weliba ilaashanaya kursigiisa, maadaama uu arkay mawjado culculus oo kusoo fatahay xalay. Iyadoo ay sida ay tahay ayaa lagu kala seexday habeennimadii xalayta ahayd. Maanta ayuu furmay baarlamaanku. Haddaba maanta maxaa dhacay? Idinku hor dhici maayo, indhihiina ayaa idiin macalina. Meeshaas waxa ka dhacay aynu wada daawan.
Maya, maya, xildhibaan yuunan. Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Maxamed Xayle, Xildhibaan Xayle, Xildhibaan Xayle, ya Xildhibaan Xayle, Xayle.
Halkan waa golaha baarlamaanka, waana golaha sharci dejinta dalka. Waxaad moodaa suuqii Bakaaraha. Gacan ayaa maanta laysula tegay maahaane, maanta wax kasta ayaa laysku sameeyey. Runtii xaalad khatara ayaa ka dhex dhalatay maanta baarlamaanka. Haddaba tani waa sahalo. Muuqaalkan xildhibaanadu ay isu gacan qaadayaan oo la kala qabanayo, xataa ilaa markii dambe ciidamo tirabeele oo boolisa la soo geliyay gudaha baarlamaanka. Tani waa sahalo. Muuqaalka ugu darani waxa weeye isla guddoomiyaha baarlamaanka oo afka furtay, welibana nacaybka uu u qaba xildhibaanada adkaysan waayey, kadibna waxa uu butaacay caydii adduunka ugu xumeed. Bal waa kuwan aynu wada daawan.
Xildhibaan Caananuug, waqti badan qaylisay, weliba jiisna waa tahay, weliba jiisna waa daashay. Meel fadhiisa, walaal.
Runtii kani waa guddoomiyihii dhammaa ee dalka ama guddoomiyihii Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qofka sida u hadlaya ma aha xildhibaan, mana aha agaasime, mana aha wasiir, askari ma aha, dablana ma aha. Waa guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya dalka. Madaxweynuhu marka uu maqan yahay isaga ayaa madaxweyne ka sii ah. Afkiisa cayda ka soo baxaya, hanjabaadyada iyo kibirka ka soo yeedhaya waad ujeedaa. Yaa isdhahayaba maanta ninkaas ayaa guddoomiye baarlamaana? Qofka ugu dhowbi waxa uu moodayaa xildhibaan. Xildhibaanada waayo sababtoo ah waxay rabaan bay ku hadlaan, way caytamaan, kuraas baa laisla dhacaa, taleefanada ayaa madaxa laysaga jabiyaa. Laakiinse guddoomiyuhu waa ninkii ilaalinayay dibishiliinka golaha baarlamaanka. Bal haddaba isaga yaa ku qaadaya sharci? Sharciga maanta isaga qabanaya waa kee? Inuu qof curyaana oo Ilaahay sidaa ka dhigay inuu ku caayo curyaannimadiisa, isagoo mas-uul qarana, oday weyn oo da'daa jira ah. Bal haddaba sharciga maanta qabanaya inuu sheega.
Marka aan idin leeyahay sharci koonfur iyo dowladdeeda kama jirto, waad ila yaabsaa. Masaakiinta ayuu sharcigu qabtaa, sababtoo ah miska la fuulo ayay leeyihiin, la jiifiyaano bannaan sidii la rabo ayaa laga yeelaa. Isku soo wada duuduub, war yaanan idinku daalin, maanta waa lagu kala dareera. Inagu kala dareeriya ayaa ka dhacday baarlamaanka. Walowba markii dambe Aadan Madoobe markii uu caytamay oo uu afka furtay ayuu qeerqiir ayuu galay. Waxaa la damcay in fooda horeba gebigiisaba lagu qaato, laakiinse waxa uu ku badbaaday oo yimi boolis iyo ciidamo dheeriya oo nabadgelyada sugayay ayaa la keenay. Kuwaas ayaa badbaadiye maahaane ilkaha hore ayaa lagu qaadan lahaa maanta. Bal haddaba waxaynu eegnaa kal fadhiga birrito ma furmi doonaa, ma laysu soo laaban doonaa? Sababtoo ah ninka meesha guddoomiyaha ka ah aad u jeedaan waxa uu ku hadlayo iyo weliba habdhaqankiisa aad la yaabasaan. Bal xildhibaanadii kalena maxaad u malaynaysaa? Aan in yar dib idiin celiyo maalinkii uu ka qaadaya xilka uu doonayay inuu ka qaado xildhibaan Abiib, waa tii uu caytamayey, uu lahaa laangaab xuno samaroona ayaa tahay. Runtii ninkaas ayaa maanta dalka guddoomiye baarlamaanka ah. Ninkaas ayaynu suganaa inaynu sharci kasta iyo dastuurka dalka looga dambeeyo. Ninkaas ayaa wax loo dhiibayaa oo laleeyahay u codee sharcigan hagaaji, halkan waxee kala habee. Ninka noocaasa ayaynu maanta u daba fadhinaa. Haddaba Soomaaliya cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna, laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala ayay leedahay. Bal haddaba waxaynu eegnaa birito maxaa dhici doona. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaane.